Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay kulan ay soo abaabushay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland, kaasoo ujeedku ahaa daafurka kulanka wadatashiga qabya qoraalka siyaasadda horumarinta warshadaha dalka. Kulankan oo si weyn ay uga soo qayb galeen laamaha kala duwan ee dowladda Somaliland oo ay horkacayaan wasiirada wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, maaliyadda, beeraha iyo sidoo kale warfaafinta, mas-uuliyiin kale, hogaamiye hay-ado iyo agaasimayaal guud, marti sharaf kale iyo mudan lagu soo casumay iyo warshadleyda dalka xubno matalayay. Ugu horeyn kulankaasi waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaynu halkan kusoo bandhigno kulanka wadatashiga siyaasadda horumarinta warshadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo badan iminka wasaaraddu ay ku howleysnayd, muddo sanad ah. Waxa weeyaan culays iyo tamarba wasaaraddu iskugu geysay sidii warshadaha qaranku u heli lahaayeen siyaasad, say u heli lahaayeen iyo xeer runtii waxa weeyaan ka turjumaya baahida dhabta ah ee taalla warshadaha waddanka ku yaala. Siyaasaddan maanta aynu fadhino consultation meetingkeeda runtii waxa weeyaan waxaan aada ugu ammaanayaa ka qayb qaatay law firmka Horn Advocate, oo halka iyaga laftooda xubno ka mid laga joogaan, iyo wasaaradda ayaa aada uga wada shaqeeyey.
Wixii intaa ka dambeeyeyna wasiirada maaliyadda, beeraha iyo sidoo kale warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Komishanka Tamarta Somaliland ayaa iyaguna bogaadiyey kulanka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda horumarinta warshadaha dalka.
Dhaqaalaheen haddaynu saddex shan qaybood u qaybinno, qaybi waa beeraha, qaybina waa macdanta, qaybina waa warshadaha, qaybina waa dhismayaasha, qaybina waa khidmadaha ama khadamaadka. Shanta wax soo saar, wax soo saarkeena ugu yari waa ka warshadaha, waa 2% ilaa 3%. Wax soo saarkeena ugu badani waxa weeye waa ka beeraha, waxaa soo raaca dabeedna khadamaadka dhismaha, waxaa u dambeeya warshadaha. Yaraanta wax soo saarka warshaduhu waxay keentay saboolnimo. Iminka haddaad eegto GDP per capitageena amba wax soo saarkeena dadkeena marka loo qaybiyo, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya $700 qiyaastii. Laakiin waddamada warshadaha leh ee Yurubta Galbeed ee ku bahoobay EU-da haddaad soo qaado, GDP per capitagooda waxa weeye waa $35,000, waa $7,000 ilaa $35,000. Marka haddaynu doonayno inaynu kor u qaadno wax soo saarka warshadaha, waxaa loo baahan inaanu hadalo inaga noqonon iyo jacayl inaanu inaga noqon. Waxaynu u baahannahay qorshe.
Waxaynu waynu soo saari karnaa. Imanka tamaandhada inoo soo baxdaa waa tons and tons baa ka soo baxda beerihii. Beeraleydiina waxay ku tahay niyad jab markuu gobonimo keeno ee la idhaha iibsan mayno, doorka dambe ma soo saarayo. Marka bal industrygana halkaa wasaaradda waxaan kula talin lahaa inay research sameeyaan oo aynu at least bal bilowno inaynu qasacadayno raw materialkan aynu haysanno ee abundantka ah ee aynu la soo bixinno ee qiimaha jaban ku soo baxaya.
Maanta Somaliland mudnaan waxa u ah waxa weeye inay wax soo saar samayso. Wax soo saarkii iyo horumar kastaana wuxuu u baahan yahay rules and regulations iyo shuruuc. Qofka waxa weeye, tusaale ahaan taynu imika gacanta ku hayno warshad, maxaa noqon kara haddii aan qol yaroo 5 mitiraba maxaan ku dhahay mishiin dhigo? Ma warshad baan ku tilmaami karaa? Maxaa standardskii ah? Maxaa xeeree sheegaya? Waxa weeye shuruuc iyo waxa weeye qawaaniin aynu raacnaa waa lagama maarmaan.
Waxay muujinaysaa tallaabsiga iyo horumarka aynu ku tallaabsanayno. Maalinba carqalad baa inoo imanaysa, waa la darsayaa, waxa lagaga bixi karaa un waa iskaashi. Inta ugu muhiimsani waxa weeyaan caqabadahaas laba shay oo ugu muhiimsan oo aada loo taataabtay, uu mid yahay energy-ga.
Iyo ka labaad ee ugu sii faraha badan inuu yahay weak regulatory framework. Waxaa soo raaca waa finance-ka. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye energy-gii waxaa loo sameeyey policygii oo siyaasaddii way taallaa, xeerkii baa yaalla, xeerkaasna xeer qabyo ah.
Visionka guud ee dalkeennu uu leeyahay 2030-ka waxaa kow ka ah in la helo dalkeennu inuu noqdo dal muwaadiniintiisu koboc dhaqaale ay ku naaloonayaan, isla markaana la maalgelinayo il kasta oo dhaqaale oo koboca dhaqaale dalkeennu inuu gaadho ay tahay dhiirigelinaysa runtii.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka daafuray, waxauna sheegay ujeedka shirkan.
Kulankan aan uga gol leenahay ama aan ujeedadiisu tahay in talo aynu ku wadaagno oo aynu fikir isku dhaafsano. Run ahaantii marka la sameynayo mashruuc ama siyaasado iyo documents marka la diyaarinayo, waa cid way bilowdaa, dee waa la bilaabaa. Marka maanta anagu waan soo bilownay, laakiin wuxuu u furan yahay, siyaasaddan ay u furantay in aad afkaartiina iyo talooyinkiina aa ku kabtaan si ay u noqoto siyaasad markaa runtii wax ku oola, waddankana runtii dee u hagta nidaam iyo hogaamin warshadeed oo runtii laga faa'iido oo dhaqaalihiinuna uu ka faa'iido.
Waa Hooriye Axmed Hoori, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.